Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada halkan ka soo qayb gashay, ugu horeysa ogaaska, maamulka, nabadoonnada, guddiga, guddiyada doorashooyinka, qayb heer federaal iyo heer maamul goboleed, laamaha kala duwan ee amniga, dhammaan intii ka howl gashay arrintan wanaagsan oo intaasoo bilood soo socotay oo maantana si wanaagsan hadda kursigan subaxan ugu horreeya ku bilaabatay oona si wanaagsan ku dhammaatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Alla subxaana wa tacaala oo noo fududeena mahad iskale. Intaas kadib waxaan rabaa marka u horeysa horta fursaddan inaan ku qaato inaan ugu tacsiyeeyo walaalkeen oo xibin ka mid ah xibnaha SEIT, guddiga doorashada, oo hooyadiis ay shalay geeriyootay. Ayaan raba mar kale inaan u tacsiyeeyo. Allah u naxariista hooyo, meel meel wanaagsan Allah ha geeyo. Intaas kadib waxaan leeyahay processkii noo soo socday weli waa noo socdaa, laakiin kursigan kiisi waa soo afjarmay, waana ku mahadsantihiin, khaasatan delegate selection committeegii, ergooyinkii ka qayb qaateen, guddiga doorashooyinka, maamulka, nabadoonnada iyo ugaasyadii ka qayb qaateen arrintan in si wanaagsan ay noogu soo dhammaatay. Maanta hadal badan ma jiro. Waxaan leeyahay guushan way noo wada imaatay, waan wada guulaysanay, waana isla wada shaqayni doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaa xilkan liigu soo wareejiyo kursiga beeshan 114-ka aan si aan ugu matala beeshan iyo maamulka iyo dowladda federaalka 4ta sano soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana dadaalaynaa insha Allah. Waxaa la dhihi jiray wixii haddii xildhibaan laga rabay oo howshii loo diray inaan ka soo baxnaa oo Ilahay inaan uga ceeb asturo ayaan rajaynayaa. Shukran wabillahi towfiiq.